Xildhibaanka u horeeya, Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur. Xildhibaan wuu maqan yahay.
Inaad sheegtid waay. Fasax la'aan buu maqan yahay, fasaxuu ku maqan yahay, fasax caafimaad uu ku maqan yahay, saas inaad u sheegtid aan kaa rabna anaga. Haa.
Mahadsanidin, mahadsanidin. Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Dhure waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cali Cabdalla waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdi Xaashi waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdisalaan Cabdi waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar way maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Fawsiya Maxamed Sheekh waa maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdifataax Cabdulaahi Are waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cali Saciid Faqi waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Samsam, Xildhibaan Xamse Saciid Xamse waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cusmaan Cali Yuusuf waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cali Yuusuf Cali waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Isaaq Cali Subag waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cabdi waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Doctor Maxamed Xasan Maxamed waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Ayub Ismaaciil wuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Aamine Maxamed Mursal way maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Rooda Carab Shariif Cabdi way maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhookir waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Aamine Yuusuf Xuseen way maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Jaamac Sakhal Cabbaas waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Fardowse Cusmaan Cige way maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Axmed Cusmaan Diiriye waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir Xaaji way maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame waa maqan yahay fasax la'aan.
Xildhibaan Biixi Iimaan Cige waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cali Maxamuud Aadan waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Suleybaan Maxamed Xuseen waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Saalax Shariif Sayid Cali waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan way maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed wuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Faarax Cabdi Deni waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Yuusuf Xayle Jumcaale waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Aadan Cusmaan Xuseen waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cumar Cali Cabdi waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Xuseen Yuusuf Qaasim waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xuseen waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Wardheere Aadan waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed Baafe waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Kaynaan waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdirashiid Jiley waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Cabdi waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cusmaan Libaax Ibraahim waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Faadimo Faarax Aadam waa maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Ducaale waa maqan yahay fasax la'aan, waa xanuunsan yahay xildhibaankaas. Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdirashiid Warsame waa maqan yahay fasax la'aan.
Xildhibaan Cabdulaahi Abiib waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdulaahi Abiib labadii kal fadhiya lasoo dhaafay 3 maalmood buu yimid, mar walbana dhaliishiisa aada u badan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.